Eedaankan dhegihiina ay maqlayaa wuxuu ka baxayaa masaajidka taariikhiga ah ee Aya Sofia. Waa salaad Jimco ah. Shacabka Turkida iyo dhammaan ummadda Islaamka ayaa soo dhaweeyey dib u soo celinta masaajidka Aya Sofia. Masaajidkan ayaa ku yaal magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa masaajidkan soo maray xaalado kala duwan. Sanadihii 532-kii milaadiga ayaa boqorkii dowladii Roomaanka bariyeed ee Bistandiniyiintii koowaad uu dhagax dhigay kiniisadda ugu weyn adduunka, taasoo loo bixiyey magaca Aya Sofia, macnaheeduna tahay xikmaddii Ilaahay. Taarikhyahanadu waxay sheegeen in markii dhismaha kiniisadu dhammaaday in boqorkii Roomaanku galay kiniisadda, uuna yidhi isagoo jeejeesaya: "Waan ka adkaaday Sulaymaanow." Waa Nebi Sulaymaane oo ay jinku u dhisi jireen dhismaha uu rabo. Boqorka wuxuu ku qurxiyey kiniisadda farshaxano, sawiro dahabiya, midabyo kala duwan iyo dhagxaan qaaliya oo meelo kala duwan laga keenay. Kiniisadda Aya Sofia waxay ahayd kiniisadii ugu weyneyd adduunka ilaa laga dhisayey kiniisadda ku taal Ishbiliya ee dalka Spain sanadkii 1520-kii. Salaabiyiintii ayaa weerar kusoo qaaday magaalada Qustantiniya ama Istanbul, waxaana kiniisadii u bedeleen kiniisad Kaatooligu leeyahay sanadkii 1204-tii, balse muddo kadib ayay dib ugu noqotay gacantii Bistantiniyiinta. Sanadkii 1453-kii ayaa Cusmaaniyiintii oo uu hogaaminayo Maxamed bin Muraad oo loo yaqaan Alfaatix uu furtay magaalada Qustantiniya ama Istanbul, wuxuuna kiniisadii u bedelay masaajid maadaama uu dagaal ku qabsaday. Muddadii Cusmaaniyiintu ay talinayeen waxay dhismaha ku dareen mixraab, meelaha lagu addimo, farshaxano islaamiya iyo dugsiyo wax lagu barto. Muddo ku dhow 500 oo sannadood ayuu ahaa masaajid ilaa sanadkii 1934-kii oo habaarqabihii Kamaal uu u bedelay madxaf, kadib go-aan ay soo saareen golaha wasiirada ee Turkigu. Sanadihii u dambeeyey ayaa waxaa batay dalab ka yimid shacabka Turkiga oo ay dalbanayaan in madxafka Aya Sofia dib loogu soo celiyo masaajid. Haddaba ugu dambeyn 12-kii bishan Luulyo ee sanadkan 2020-ka ayaa maxkamadda sare ee dalka Turkigu ay laashay go-aankii looga dhigay masaajidka madfaxa. Kadibna madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa saxeexay in Aya Sofia dib loogu soo celiyo masaajid, albaabadana loo furo maalinta Jimcaha ee 24-kii Luulyo ee sanadkan 2020-ka. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dib loo soo celiyey masaajidka Aya Sofia? Tani waxay caddaynaysaa in dalka Turkigu uu si tartiib tartiib ah uu dib u soo ceshanayo awooddii uu ku lahaa caalamka Islaamka. Aya Sofia soo noqoshadiisu waa saxansaxa udgoon oo saadaalinaysa in khilaafada Islaamku dib u soo laabanayso.